Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada gobolkan Togdheer ka waday howlgallo lagula dagaalamaya mukhaadaraadka ayaa saaka soo bandhigay mukhaadaraad kala duwan oo ay ka mid yihiin 456 dhalo oo khamriya oo ay ka soo qabteen magaalada Burco iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey deegaanada ciidanka booliisku ay ka soo qabteen mukhaadaraadkani kala duwan.
Waxaanu joognaa saldhigga dhexe ee booliiska ee gobolka Togdheer. Shalay saacaddu markay ahayd 3:20 meelahaas ayaa naloo soo sheegay information khamri oo lagu rogay meelo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgalay taliyaha saldhigga booliiska dhexe, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, iyo ciidan uu hogaaminayo. Waxay goobtii ugu tegeen 456 dhalo oo guri yaalla markaa loogu talagalay in la qaybiyo. Nasiib wanaag cidima joogin markaa, wixii watay iyo gaadiidkiiba waa suuqay galeen. Wuxuu ku xeraysan yahay stoorka saldhigga dhexe. Sidee caadadaynoo ahayd amba toddobaatan ba aanu soo qabanay qaar ka mid oo Qoryaala ka soo qabanay 418. Iyagana dagaal baanu kula jirnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Ciidanka booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa gobolka Togdheer waxaa dagaal kula jirnaa khamrigaas iyo xashiishad iyo waxyaalaha diinta Islaamka ee la dagaalamaya ama nolosha qofka bini'aadmiga. Weligiiba ha meeraysto,